Xaqiiqda marka loo noqdo, waa dad Soomaaliyeed, waana dad midnimada Soomaaliyeed jecel. Annagu Hawiyena kama faanno, Raxan Weynna kama faanno, Shaanshina kama faanno. Waxaan leenahay Soomaalinimadu iyo muqadasnimada Soomaali ha midoodo, hana taagnaato weligeed. Laakiin ninka cuqdada iyo xumaatada u taagan ee ninka Hawiye ku yidhahda Bantu, ee ninka Daarood yidhaahda wuu gumeeyo, shalay wuu ilaayey oo Daarood ma rabo, xaggeed ka falan tahay adigu? Ma iminkaad saxsan tahay mise markaad cabto ayaad saaxi noqotaa? Daaroodna ma rabaad leedahay, wuu igumeeyey, waxaana leedahay Dhulbaantiya Warsangeli. Waxa weeye Somaliland bay igula jiraan oo waa niman ila doonay waddan inay la goostaan. What fucking idiot baa tahay markaa waaye adigu teebaa tahay? Caqligeed haysataase, caqligaad haysato eed ku hadlayso waa kii haddaad leedahay dowladdii daaroisimka ahayd ee jirtayna anaa riday. Horta waxaad riday ma lahayne. Hargeysa markii la uu dagaalu ka socday, ninkii qaybta hogaamiyaha madaafiicda Hargeysa ah ee hoobiyaasha kugu soo foorinayay wuxuu ahaa Axmed Cumar Jees buu ahaa. Ay haddaad caqli leedahay waad dhoohan tahay. Axmed Cumar Jees ninka la yidhahdo ahaa. Axmed Cumar Jeesna isagaa lafahaantiisa intuu ka baxay ciidan u samaystay oo la baxay ciidan la yidhahdo SPM la yidhahdo. Markaa la baxay hadday dhegeyso abaanti ee haddii aad moodayso adigu shalay tole quwad aad adigu leedahay oo Isaaq ahaan inaad Daarood ku jebisay ama Soomaali aad ku jebisay ama dowladda Soomaaliya ku jebisay, horta waa caqlinimo adiga ku haysata weeye, caqli xumo adiga ku haysata weeye. Gabay haw yidhaahdaan ku dhacaa Cadan hegaageeday oo hamiga yidhaahdaa oo Isaaq dartii wada heenshaaye oo halaha kii raaci jiray kaga hayaay siiyaaye oo kii hudheellaha ahaa kaga handarjaaye oo kii hablaha dooni jiray horay u sii tuuraaye oo hilibka kii qaadi jiray kaga haaseeyaaye oo dheriga kii hami jiray kaga waxaasi raggii loo qaadi jiray adiga weeye saaxiib Cabdiyow. Adiguna gabadh halkaa ka hadlayso, qof dumar la hadlaysay ayaa intaad qoosqoobsata waxaad ku leedahay gunnimada lagu yaqaano Isaaq. Haddaba waa taa weeye. Gabadh halkaa ka hadlaysay ayaa intaad meeg usoo qabsatay ayaad waxaad leedahay kuuna jawaabi maayo, gabadhiina waad u jawaabaysaa. Gun inaad tahay bal shalay waxaad tahay ninkii ku faanayey Midgaan, nin Muuse Dheriye ah oo kuul carra ah inaad sheegato oo tiraahdo si aan Daarood isula leekeysiiyo ayaan anigu ku darsanayaa reerkayga oo kuul carra waa nin Habar Yuunisa. Ninkii adiga Midgaan fadhiye ka duwanaya Hadhwanaag DCU adiga weeye, adiga weeye ninkii isku badinayey biyaha reeshaqa oo waan isku badinayaa si aan bal aan Daarood ula sinno. Adiga weeye afkaaga laga haya. Haddii aad ku weerarsan tahay yani booha Laas Caanood arrinta ka jirtana, Laas Caanood nimanka haysta waa niman Dhulbahantaa weeye.
Maqal ma jiraa? Asalaamu calaykum. Way maqlaysaa? Mar malaynaya hadda.
Waa kana intuu taagan yahay, iska dhaaf ninkan.
Ilaahay waa kan qaar ila soo doontay. Kii hore waxaan leeyahay, kii hore geri baatay, geriga ma naqaanaa naku halkaa fadhi adigu laangaabyo laangaab ku dhalay. Kolleyba waxaad soo wadaa muxuu ahaye cayo kii hore waxaan leeyahay kii hore inaadeer hayla kaftaado, hayla kaftamin, waayo qof bini aadana oo uu caqligiisu shaqeynayo ilamaad kaftanteen. Waayo waxaanad igula kaftamin, waxaad ku leedahay waxyaabahaad igu tiri waxaan ku qosay. Haa, meelmarsini miyaanad dhamaysan walaal? Waan ka kacaybe, waan ka kacay, waa dhamaystaan malinaya. Waxba kuguma hadhin dee saaxiib, waxba kuguma hadhin. So dee way xikmaddii way kaa soo dhamaatay, markaa waad kusoo noqon doontaa, iska sug. Ka hore horta waxaan leeyahay adiga nin baan kaa dilay, nin baan isku qarxiyey. Ma Maraykan baan anu Maraykan unbaa Afghanistan la iskaga qarxiyaay. Ciidamada Maraykanka ee Afghanistan jooga iyo Ciraaq sababtan la isku qarxinaya intaa maalin walba miyaad maqlay saddex askari baa la dilay? Dee waa saasoo kale un qaraxan Laascaanood aad ninka ku dilaysaa. Dee inaad waa Maraykanka la iskaga qarxinaya Ciraaq oo kale un, taasi dhibaato weyn ma laha. Taasi inaad dhibaato weyn ma laha haddii maanta laakiin aad ku faanayso waa alxamdulilah, wallahi wallahi wax lagu qoslo ama aad looga naxo weye. Mar haddaad ku faanayso in nin baan isku qarxiyay, haddaad ku faanayso oo aan dilay, soonigii dilay ninkii hebel, soonigii dilay.
Maxaa dishay? Intaan boqol boqol soo qaado aan xabsiyada ku guraabaan, waxaan ku dhahdaa xabsiga rinjeeye, maalin oo dhan xabsiga rinjeynaya. Misaan ku dhahaa qoladaada sheeg adu waryaa, intaan dabada laad kaga dhufto inuu gumeed inuu gumeed ku dhawaay. Suu dhaha waxaan ahay qolada waxaan gari waa maahmaahdii ahayd, waa maahmaahdii ahayd, waa maahayd. Muusadiisu maxay iga taraysaa? Waxba. Dameeraan saaranahay, muusadiisu maxay i yeelaysaa? Waxba ima yeelayso. Adigu kolba nin isku qarxi, halkaasaad fadhiyaysaa, madaxaan kaa garaacaya, madaxa sidaasaad amarka qaado, joog halkaas, taladu way soconaysaa. God baa gacanta kugu haysa, gob baa haysa. Kan kale waxaan leeyahay haddaba kan kale dee maxaa soo gaabiyay hadda ama qabsaday marmarsanaya ilaa caawa haysatay. Ma hadalka meel buu kaa gelaya hadalka kuma jirtay. Waxaan ku sugayay muddo 10 daqiiqo ka badanay ayaa dhegeysanayay magaca. Waxa weeyaan inaad aniga hal bow halisnimo boqonta gooyo lama hoorsado, lama adoon hootanoo sidan laga haari hooriga libaax soo hamaansadayee ninba maroodiga hunduda haamu haragga saareen. Adiga weeye inaadeer libaax hadduu soo hamaansado libaax weyne ma jirto. Waa waxaan ku uhi waa sidaa weeye. Waa hadal, haddana waa si gooniya. Meel uu libaax yimi way kasii soconaysaa, bisoconaysaa iyadu. Gabay umaan iman inaad arrimay sug, waa murtida ila waan u dhasho, Ilaahay baa siiyey murtida ila inaad waan u dhashay, sug ha degdegine. Hadhuur daatay idinkaa ka qaday habalaaneeda daba lama hajiiyo laga hirqaday laga jiray adoo qaba hamuuntii. War hee dhaha, yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaananiyo tiyey tan iyo hiiraane aduunbaa hayeelan liiliga Isaaq hibe ilaahsii. Allailehe alle hirtiyey tan iyo Hiiraan baa u jilan iyo ceebahaadaa qabiiliga Isaaq hibo ilaahsii. Hibo walaal, waxan waa haybad Ilaah maha u keeno hadal laguma keeno, waxan hadal waxanaan ahayey waxanaan ahayey laguma keeno, waa hibo Ilaah baa siiya, waa haybad Ilaahay uu dadka siiyo. Adiga iyo ka Dhulbahante soo aniga waan idin sugayaa. Ninkii mee caadi iska dhig, waxaan odhanaya soo jiid habeenka xoreysa 10 baa xiidaysaan. Marka horena waan idin waa nin miyaa waalantii nimanka markaa ila doodaysaan.
War hooyada xorta kuwase Xabashi baa la iska xoreeyaa, ma Soomaali baa isxoreynaya? Dhulbahante, Laascaanood, Muqdisho, Hargeysa waa Soomaaliya. Markaas soo xoreysaan kulaha iidoornagaash iyo kufriga wacad allow yaale nacallow kuwa fuulay bay daba nashleeyaane. War wuxuu muxuu ahaa? Daarood haddaan nahay dadkaan ugu sarreynaaye, abtirsiintayadu waxay gashaa odaya waaweyne. War adiga marna Dir sheegta, marna Irir, marna Carab, laakiin anigu waxaan ku aqaan ina Bucul Bacay geedishaambooga waqooyiga dhalay kelab baa tahay, sakhraan yahow, adigaa Soomaali qaybinaya. Ninka Daaroodka anigu maba tixgeliyaba.